Taliska ciidamada badda ee Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo saamaynta ka dhalatay roobab dabaylo wato oo 24kii saac ee u dambeeyey ka da'ayay xeebaha badweynta Hindiya iyo badda Cas, kuwaasoo si weyn uga da'ay deegaano hoos yimaada Somaliland iyo Puntland. Madaxa howlgelinta ciidamada badda ee Somaliland, Kabtan Cabdisalaan Maxamed Cabaas, oo ku sugan xarunta ciidanka ee la socoshada cimilada iyo dhaqdhaqaaqa badda, waxa uu sheegay in roobabkani ay soo gaadheen deegaano badan oo hoos yimaada Somaliland, islamarkaana ay geysteen waxyeello aan badnayn.
Sabtida 7dii subaxnimo wakaa halka aad ku arkaysid waxa ay maraysay area Xiis iyo Maydh. Waa roobkii magaranaysa dabaysha lahay la sheegayey. Maydh ma dhowid baan la hadlayey, waxay ii sheegtay in roob weyn oo uu ku da-ay uu maasheeyey, laakiinse weli wax khasaarayay may soo sheegin. Iminka way soo soco. Haddaan iminka systemka aan daaro oo aan idhaaho bal saacadaha soo socda sii eeg, sidaasay u soconaysaa. Kabacdi iminka wataas waxay maraysaa Gumbaxo iyo Ceeldalaad oo ka tirsan saldhigga Berbera amba gobolka Saaxil. Saasay u dhaafi doontaa. Waa isla berri tole bilaabi doontaa marka Ceel Sheekh iyo aagaasi gaaraysaa. Waa berri tole, waa Sundayda. Saasay ilaa Jabuuti u gaari doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka anagu 24ka saacadood saacad kasta waan update garaynaynaa dhammaan meel kastoo ay Somaliland dee ay ciidanku ka joogaanba, xeebteenoo dhanba. Halkan aanu kala socodsiinaa dhaqdhaqaaqa badda iyo xaaladda cimiladaba. Waanu isbebedelaynaa ilaa gelika dambe. Marka insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa in Ilaahay haa waan la socodsiinaa. Haddii raadiyo noqotay, hadday by phone noqotaba, meel kasta wixii meelaha qaarkood baan telefoonba gelin, raadiyogaan kala hadlaa. Meeshii telefoonka geliyana dee raadiyoga kana ka fududo. Waxaa laga yaaba qofku inuu ka yar dhaqdhaqaaqay raadiyoga sometimes, marka telefoonkan kala hadlaa.
Maxaad usoo jeedinaysaa talo dadka xeebaha ku nool Somaliland, bari ilaa galbeed?
Kolley tole xeebaha dadka joogi xeebta way yaqaanaan oo iyaga inooga aqoon badan, laakiinse marka ay dhibaatooyinkaasoo kale la sheego in uu qofku halka uu meeshiisa aanu ka bixin oo aanu dhaqdhaqaaq iyo movement badan samayn amba badda aanu iska gelin baan kula talin lahaa.
Geesta kale, la taliyaha ciidanka badda ee Somaliland oo la hadlay Universal TV waxa uu tilmaamay in roobabkan dabaylaha wata ay yihiin kuwo heer dhexa ah oo laga yaabo inaanay waxyeello sidaa u sii badan geysan.
Waxa weeye technologyga maanta Somaliland yaalla, I think meesha laga heli karo ee xaaladda badda lagu saadaalin karo waa ciidanka ilaalada xeebaha leh. But the latest way from here to Berbera isku xidhan tahay. Anaa ka shaqeynay. De waxaan markaa idiin sheegay, maanta dabayshan socotaa runtii ma aha dabayl dhibaato inoo keenaysa, laakiinse baaqay keenaysa oo roob badan baa jirtaa ka arkayno. De Ilaahayna waa mahadi, maanta ilaa July ilaa maanta roob bay inoo da'aya. Marka aniyo xanuunadii musiibooyin ku dhici jiray dowladaha qaniga innagana ina haysta iminka malaa waan dhargaynaa baan malaynaya. Bad waxay ka soo bilaabantay baashu Indonesia marka hore, badweynta ka soo kacday baashu. Maray ka soo kacday ina innaga ina soo gaadhaba ma ahayn. Waxa weeye halkaa iyo Raas Casayr iyo maxaa la Xaafuun areas ku dhacday, laakiinse wax dhibaato caynkaas runtii may keenin sida baashaqara innagana dhacday duufaanada khatarta ahaa. Innagana waxaynu soo gaadhay maaxdii u dambeysay baynu soo gaadhay. Insha Allah innagana marka dhibaata inama geysan, laakiinse waxaan barwaaqo unbaa inoo soo kordhaysa. Alxamdulillah, bala wixii masiibo kugu dhacda ti Ilaahay unbaa la.
Roobabkan oo la saadaalinayo in maalinta Axaddee berrito ay gaadhaan xeebaha galbeedka ee Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti ayaa deegaanada qaar waxyeello gaadhsiiyey dhismayaal iyo weliba gaadiid kalluumaysi oo ku xidhnaa xeebaha deegaanka Ceelaalyo iyo deegaano kale oo ku yaala xeebaha gobolka Sanaag. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.